Wuxuu la kulmay dad maalgashadayaal ah. Kadib arrintan buu kala hadlay. Arrintii bannaankay usoo baxday. Dad baa markiiba waxay yidhaahdeen Saylac kaale. Nin baa tweet qoray aanu saaxiib nahay oo Mahdi leeyahay. Mahdi waad garanaysaa, Mahdi waa ree Awdal. Baa tweet gareeyey Abiy Axmed uu leeyahay Saylac baa diyaar ku ah. Dhowr maalmood baa laga hadlay. Dadkii waxaan ahaa sida weyn uga hadlay oo runtii Abiy Axmed iri dhulkan Soomaali baa iska leh. Mawduucii saaka haddana markaan soo kacay baa waxaan kusoo toosay, Suldaano, iyadoo aad looga hadlayo oo wax laga qorayo oo meel walba laga qorayo. Intii un baan kusoo celinaya. Arrimaha kale anigu geli maayo, dadka gobta ah oo nasabka ah oo ree Awdal anigu arrimahooda geli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa Saylac. Saylac, xeebta Saylac iyo magaalada Saylac waa dhul Soomaaliyeed oo ku yaalla Soomaaliya xorta ah. Ma yeelayno, lama aqbali karo. Isla markaana aniga oo nool kelimad ka odhan kara markay ugu yar tahay in dhulka xorta ah ee Soomaaliyeed dhulka la gumaysto ee gumaystaha Etoobiya gacanta loo geliyo, haltaa kana ha noqotee, anigu ma aqbalayo. Waxaa fiican warka in la caddeeyo. Anigu munaafaqadda ma aqaano. Soomaaliya wax kasta aynu isku hayno inagu oo dhexdeenna ah, dana kasta aynu kala lahaan oo dhexdeenna ah, laakiin markay timaado waddanka Etoobiya, anigu aan aaminsanahay inuu yahay gumayste, ilaa haddana dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed gumaysta oo runtii aan aaminsanahay inay gumaysta uu yahay ka xun oo ka fog Kenya kuwan kukuyada. In maanta la yidhaahdo dad Soomaaliyeed dekadii Saylac baynu siinaynaa, wax la aqbali kara ma aha. Magaalada Buuhoodle oo aan ka soo jeedo oo xuduudda Etoobiya ay marto, degmada Buuhoodle ma odhan kara ha lagu daro Doollo, oo weliba labadaba anigu aan dego. Soomaalina iga yeeli mayso. Saa laajligeed aniguna qof Soomaaliyeed ka yeeli maayo, gobol kastaba ha jooge, taaka ka mida biyaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyada xorta ah in la yahay Etoobiya ha la siiyo, wax la aqbali kara ma aha. Waxaana isleeyahay haddaynu Soomaali nahay, waxaa fiican inaynu the bigger picture ka eegno, iyaynaan eegin meelaha hoose iyo waxyaabaha aynu isku hayno. Anigu runtii reer Awdal aad baan u jecelahay, aad baan runtii u taageeraa, Suldaan, qadiyadda reer Awdal. Shakhsiyaadka waxaanay aaminsan in laga hoos saara Hargeysa. Fikirkayguna waa cadiya. Taa macnaheedu ma aha in Saylac aan idhaahdo ha la siiya Addis Ababa, waxa weeye ka dhigata deked. Midna ogaada, Abiy Axmed hadalkiisu wuxuu ahaa dekedda Berbera iyo dekedda Xamar iyo tan Jabuuti, saddexdaas soo qaata. Dekedda Berbera waxaa maal gashatay shirkad layahay DP baa maal gashatay. Shirkaddaasi waxay maal gashataa guud ahaan waxa weeye xeebaha caalamka oo dhan. Xataa magaaladan aan joogo, Anchorage, Alaska, the Port of Anchorage, 2015kii waxay damceen inay deal la galaan. Waxaa lagu soo qaatay ADN Newska la yihahdo, Anchorage Daily News baa lagu soo qoray, waa laga diiday. Dallas, Texas bay waxa weye damceen inay tagto oo laga diiday. Meelo badan bay maamushaa oo Asia ka mid ah oo dekedaha ah. Aynu kala saarno meesha la yidhaahdo Muqdisho, waxa weeye xeebteeda, waxa weeye dekedeeda shirkad baa maamusha Turkiya. Eeg, dowladda Turkigu ma maamusho, shaqana kuma laha, heshiisyo la yaqaan baa lala gala. Laakiin Abiy Axmed tan uu doonayaa way ka duwanta. Ninkani maalintii uu kursigaa yimi buu bilaabay sheekadan ah xeebaha Soomaaliyaan doonaya inaan ku yeesho. Maalintii uu yimi wuxuu bilaabay inuu tababarto oo samaysto ciidamada badda Etoobiya oo runtii laga yaaban yahay say macnaha ku socdaan, macnaha xawaarahay ku socdaan. Lambar aad u fara badan buu tababartay oo ciidamada xeebaha ah. Waxaynu ogeyn xilligii Farmaajo uu cusbaa inay wax dekedaha ku saabsan ay kala saxeexdeen, oo ilaa hadda anigu waan is aaminsanahay In dib loogu noqdo waxa weeye waxay berigaa waxaweye ka sheekaysteenoo ummadda loo soo bandhigo. Ninkan Abiy Axmed warkiisu waa cadiya. Waxaan idiin sheegayaa 2023 xeebihii aynu ka diidnay 100 sano iyo 150 sano ka hor inagoon dowlad ahayn inay Etoobiya ukumaha dhigato, maanta kama yeelayno, mana qaadan karto. Qabiil siin kara iyo gobol siin kara iyo maamul siin karaa toona ma jirto. Maamulka Hargeysa maanta ka taliya Saylac ma siin karo oo ma odhan karo qaado waxa weeye Saylac Etoobiya kuma dhaco. Sidaa awgeed baanaan oga yeelayn cid kale inay taahdo ama gobol joogta ama beel Soomaaliyada inay yidhaahdaan waxa weeye Abiy Axmedow kaalay waxa weeye Saylac. Saylacna Abiy Axmed markuu soo hadal qaadayo iskama soo hadal qaadine. Arrintan waa arrin runtii anigu aan aaminsanahay in Abiy Axmed dad ay ku yidhahdeen meeshan baan ku haynaa. Waan arkaya maanta spaceyada laga hadlayay.
Mukhtaar, abti, laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha, ku soco.
Su-aali waxa weeye, ninkii hadda imika hadlayay Cabdiraxmaan hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Gowlalaal. Anu Gowlalahaas ma aqaanay, qayb Etoobiya buu leeyahy, meesha qolyahaas reebtigaa degan yihiin, qayb baa Etoobiya laga xukumaa. Siduu sheegay, magaalooyin tuulooyinka dalka Etoobiya hadda imika uu haysto ku yaalla buu tilmaamay. Waxaanu isoo kuwa Etoobiya soo halkaaba xukuntay soo dal Soomaaliyeed maaha, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Marka su-aasheedu waxa weeye, Soomaaliyadaa xortaa ee 60-ka sannadood aynu haysanay, itaalkaynu doonaba aynu ku haysanay, oo ama ha iska aynu iska itaal darnaado ama haddii alka dhigayo wixii doonaba ha ka jiraan, iyo dhulkii la haystay oo aynu ognahay sanadkii inaga tegey inan Soomaaliyeed oo xildhibaana in wiil yaroo Axmaari ku dhex dilay oo aynu halkan space ka furnay, in la sima sidaad u aragtaa? Su-aasha labaadna waxa weeye, kooxdan markaad warqadooda akhriday, ma is leedahay waxa suurtagal kooxdan iyo Abiya inay isba yaqaaniin oo niman xidhiidh laayihiin oo wada socda?
Waa laba su-aalood oo muhiima. Horta Gowlaale meesha la yidhaahdaa waxay deris la tahay magaalada Qararalaasalay oo oranayso ay waxa weeye magaala ahaan isugu xigaan. Marka Gowlaale waxay hoos tagtaa Shaamo bay hoos tagtaa, laakiin berigii hore I believe waxaanu hoos tegi jiray Qararo iyo Gowlaale iyo Hire iyo waxa weeye dhulkaas oo dhan. I believe inay hoos tegi jireen Danood. Marka adigu anyway waa dhulkaa waxa weeye la gumaysta wey. Suldaanow, anigu Mukhtaar baan ahay, adna waa tahay waxa weeye suldaan baa tahay, waxaa tahay nin reehawda. Waa taqaanaa soomaha meesha la yidhaahdo Gorgor? Ma taqaanaa Gorgor? Gorgor ma taqaanaa iyo Jaamac Badi?
Si fiican, si fiican.
Dee Gorgor markaad joogto, ninka Muuse Ismaaciil, ninka geeliisa soo gaara waa ninka Hire jooga wey iyo Qararo. Halkaa Abeesalaa inoo dhexaysa, halkaana Hire iyo Gorgor waxba uma dhexeeya. Oo waxa weeye midna waa marka dhulkaas waa dhulkeennii, laakiin waa dhul la gumaysto. Waa markaan leeyahay in jamhuuriyadda xorta ah, dhulka xorta ah ee Soomaaliya iyo dhulkan waxa weeye la gumaysta lama simi karo. Suldaanow, madaxweynihii ugu daacadsanaa oo soo mara Jigjiga oo yacni xataa ummadda ku khasbay in Etoobiyaan la noqdo, maanta xabsi bay ku jiraa. Cabdi Iley baa la yihahdaa, xabsi bay ku jiraa. Madaxweyne soo mara meesha oo Jigjiga ka taliya oo Soomaaliya oo aan xabsi gelin lama sheegin.
Noo soo gaagaabiya, noo soo gaagaabiya.
Sug, sug, yabaarigoo naga soo dhex gelina. Sug, su-aalaha kamaana jawaabine. Sug saaxib, ii sug. Waxa weye mayga waa la siiyey. Nin baa su-aala weydiiye oday. Meeshan qadiyad weyn baa looga hadlayaa, maaha emotional maaha. Markaa lama simi karo, waxaa la simi karin, suldaanow, shaxda Buuhoodle iyo Buuhoodle. Shaxdu waxa weeye waa dhinacan Etoobiya, Buuhoodlena waa degmadan Buuhoodle ee dow aad garanaysa ee caanka ah. Qaybta shaxda waa waxa weeye xor maaha. See markaa loo simi karaa? Wax la simi karo iyo wax la aqbali karo toona maaha. Dekedda Saylac ama waxa weye xeebaha Saylac waxay la mid yihiin xeebaha Soomaaliyeed xorta bay la mid yihiin. Qofna laga yeeli maayo inuu gumaystaha Etoobiya ee soo jireenka ah Inuu maanta yidhaahdo waan la hor ordayaa, waan ku siinayaa, weliba 2023 oo dadku wax barteen oo caalamka o dhan la arkayo, waa shame wey, waa shame wey, wax laga xishooda wey. Haddaan wax laga xishooda wey. Suldaanow, haddii maanta la yidhaahdo iska daa meel xeebahe, degmada Galdogob oo laftigeedu xuduudda ku dhow, Galdogob waa taqaanaa, gobolka Mudug, hadday yidhahdaan nimanka reer Galdogob waxaan ku darsanaynaa DDS, wallahi ka yeeli maayo, lagana yeeli maayo. Tusaalaha ugu fududkaa wey. Marka waan ku dheeraaday runtii. Qolyaha waraaqda soo qoray iyo Abiy Axmed naniyo waxa ka dhexeeya war uma hayo arrintaa runtii. Waxa weeye inaan halkaa kusoo koobaan jecela. Waa mahadsantihi.
Aad aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mukhtarow. Waa runtii waana kaaga mahad celinaya in waxa weeye dee qadiyadan aanay inoo dhuumanoo aad waajibkaagii gudatay. Saylac adigaa leh ama Buuhoodle ka kaalay ama Baydhabo ka kaalayo, waa dhul Soomaaliyeed oo xora wey. Ninka qaba fikirka ah, Axmedo waa ku siinaya, Axmed Kulal waa ku siinaya inaad gacan. Ninka yidhaahda waxa isku mid gowlolalahaas iyo Gaashaamo laga xukumay Etoobiya laga xukumay, calanka Etoobiya ka taagan yahay, iyo Saylacna wax ku kalifay garan maayee, wax weyn baa horta yaa runtii ka siiya. Ilaahay hawtaya siiyo. Laba qodobuun baan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo. War Awdal hadday dadkii lahaa ku dagaalamayaan sidii nimankii Dhulbahanto Somaliland intay ka qabsadaan, birta ka aslaan, saraakiil ka qabsadaan oo waxay doonaan, ama Soomaaliya waxa weeye federaalka toosa u hoos tageen ama maamul kale ha ka samaysteen ama xataa Jabuutida Soomaalida ha ku darsadana, ay dhulka Soomaaliyeed aanay dhaafin oo aanay cadow iyo axmaaro u geyn, anigu halkaa u dhaafi maayo, arrin ii yaallana maaha. Laakiin haddaan axmaar ku arko, Ilaahay magaciisaan idinku dhaaranayaa, waa dagaal xaqa, xataa waxaan diyaar u ahay inaan ku dhinto. In la maal gashado oo waxa weeye haddii Alla ka dhigayo shirkado heshiis micno leh oo la isla ogol yahay oo sharciyad ku dhisan, sidaa imika shirkadda uu sheegayay Mukhtaar oo kale, haddii la helo oo maal gashanaysa oo Soomaalida adduun ma haysate ee intay maal gashato, dalkeennu waa u baahan yahay dibidhis iyo ilaha dhaqaalaha in loo dhisee, shirkad maal gashanaysa haddii la helo waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay, waxaanan u arkaa horumar usoo kordhay Soomaaliya iyo dadka deegaanka gamba. Laakiin dowladda Etoobiya oo aynu ognahay dhibaatada ay ku haysa dadkii Soomaaliyeed ee deganaa Soomaali Galbeed, ninkaasi hadal cajiiba buu hadda yidhi Mukhtaare, wuxuu yidhi Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar dadkan deegaanadaas haddii Alla ka dhigayo Hawdi Reserve Area marka la joogo isugu dhownahay buu ka mid yahay xagga deegaanka. Aniga meeshaan ka soo jeedo oo dhulka iyaduna wax ka degan, waa nin reer Cali Yuusuf oo ku dhashay Mars iyo nawaaxigeeda.
Suldaan madda sii sitay waan oo taariikhdaa waan ognahay.
Ii kaala ergacli. Marka arrinka meesha yaallaa waxa weeye, shalay wuxuu yidhi Etoobiyaan baan ahay, maantana waynu ognahay ninkii madaxweyne ahaa ee madaxa luxayey waxaynu ugu dambaysay 2018-kii. Wax alla wixii axmaar Soomaali leynaya macaa Gabre, horta masafiir baa loo magacaabay beri dhowso, jaayisad baa la siiyey. Gabre soo garan maysaan, ila Tigree buu ahaaye, ila systemkii Tigreeganubuu ka tirsanaa ina Maxamuud Cumar. Sababta Gabrana jaayisad u helay, Cabdi Maxamuud Cumarna u xidhan yahay, ma aha in Soomaali loogu danaynayo oo nin ogaadeenahoo Soomaali laayey ahaaye oo Soomaalidii iyada macnaha loo kala haddii Alla ka dhigayo waxa weeye loo asxaan samaynaye. Waa gumayn wey, waa gumayn. Ninna waa muwaatin, ninna waa la haystaa. Ninka markaa doonaya inuu Saylac axmaaro hoos geeyow, isha Cali ka laalaada waad aragta. Cabdi Maxamuud Cumar ku taamilo qaad.
War qabso Saylac adigu iyo Awdal oo dhanba, sidii nimankii Dhulbahantay deegaankooda ugu dagaalameen, dhiigga u shubo, qabso adigoo nin Soomaaliya, calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka taag ee shanta geesi. Xasan Sheekh Maxamuud keen, waxaad doonta samee. Gacantaada hadday aadan Soomaali dhaafin, berriba waa laga yaabaa inaad dib kaaga qabsado oo gacan Soomaaliyeed bay ku jirtaa oo innagu hadhow aynu kala qaadanee. Haddaad taa samaynayso, ku soco oo dhaqaaq hadda oo samee, laakiin Axmaaro kaa ogolaan mayno. Weliba waxaan ogahay Soomaalida waxa la yidhaha maya maxaa tiri, labadaa lahjadood bay ku hadlaan, jareer iyo jileecba waa leeyihiin. Ilaahay baan ku dhartay siday u dhan yihiin 1% la soo heli maayo fikirkaa soo dhowey. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa baa warqadda lagu yidhi. Fishinka iyo aragtida iyo siyaasadda ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka leeyahay magaalada Saylac. Goormay Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraheeda iyo dowladda Itoobiya isku masaalix noqdeen oo isku fishin noqdeen oo isku qorshe noqdeen? Annagu ma Axmaaraan nahay? Ma dalka iyaga xortaaba haddii Alla ka dhigay Itoobiya la siin karaa? Itoobiya dal bay naga haysataa. Waxa weeye haddii Alla ka dhigayo kaasaa ayay ku nabad gashay. Dal hor looma hayno, dal hor looma hayno. Arrinku waa intaas weeye. Reer Awdal cid la dagaalamaysaa ma jirto, cid haddii Alla ka dhigayo dhibaato gaara iyo colaad u qabtaa ma jirto. Waa dadkeennii. Weliba waan la kaftamayaa, waxaan leeyahay war haddaa bahasha dee kuwiina arrinkaa qaba ee kolley ma wada qabtaane, arrinkiinu uu yahay Muusadiid iyo wax noocaas iyo reer hebel baa ayaa dee Somaliland baanu ka hoos baxaynaa iyo arrin noocaasa. Xaggaas laftarkeedaba nimankii Absamo oo weliba Axmaarada canjeerada la cuna baa jooga oo aan gobolla dhag jalaq waxu siinayn oo idiin dhaxaynaya idinkii Axmaarade. Dhan walba ha seegina oo halkiinan iska jooga. Tan xortaa jooga, tan xortaa jooga, ilan rag iskuraya meel la cidi wax bisilgu siin mayso. Ninka Soomaaliya oo xora dhexdeeda waxba ka noqon waayo, Itoobiyana waxba ka noqon maayo. Cidna kay ku siin mayso bisil unless you work for it. Aw Barre waad ogtihiin oo idinka maalin walba halkan ku calaacala, maxaa looga dhigi waaye meesha Lafa Ciise degmo? Aw Barre maxaa gobol looga dhigi waaye?
War Sultan dee.
War Awdaloo gobol
Dheer baa jeedisay, waa sidee ma ragga ixtiraamta.
War Awdaloo gobol ahoo xoroo jamhuuriyaddii ka tirsan Soomaaliya, Somaliland haynoo dambayse, sidaa doontaan ba arrinkeeda ka yeela oo Axmaaro iyo Soomaaliya isma arki kartee, ha isku aakhira seegina. Axmed Guranow soo qabso, Axmed Kulane.
Asalaamu calaykum. Qabsan waxaa xusid mudan, soo kokoobaad mahadsantiin dhammaantiin, waad hadli doontaan insha Allah. Ibaarago dulqaad muuj waa lagu siinaya insha Allah. Suldaanka kasoo dhexgelina. Intaas suldaan waxaa ka horeeyey Weyrax baa ka horeeyey.
Axmed Kulane wuu xilli dambe u tahay, wuxuu meel buu igula soo hadlay.
Waay waay, ku soco Axmed Kulane.
Arrintiinu fair maaha. Waxaad ka hadlaysaan Awdal, reer Awdal waa inay hadlaan.
Adeer, waa lagu siinaya, adeer Axmed Cusmaan.
Markaad hadasheen.
Axmed Cumar waa lagu siinaya adeer, waa lagu siinaya insha Allah, adaa ku xiga.
Waa odaga.
Ku soco Axmed Kulan.
Waxaad ka hadlaysaan baan xaq u leenahay. Maya, annagu inaan hadlanaan xaq u leenahay. Yabaarag baa idinka horeeya dhowr.
Axmed waa okay wey. Axmed Geela waaye, raalli ahow.
Mayo, hadday kala horeyn hadday noqoto, Weyrax baa horeeyey. Marka suldaan baa si gaar iga codsaday Axmed Kulane inaan siiyo.
Kulana siiya marka hore.
Ah, okay, Geela miyaa ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. War khyaare, waa mahadsan tihiin. De odagana Axmed hala tixgeliyo. Anigu ruuxaygu waa runtahay oo waa meel baan ku degdegayay inaan iska seexdaan rabay. Nimanyan, horta arrintaani waxna waa wax aan wadciga jira oo ka jira geopoliticska iyo political landscape-ka ka jira East Africa ama Horn of Africa hadda waqtiga la joogo.
Waxna waa wax Etoobiya ka jira, waxna waa wax annaga Soomaaliya aan jecelnahay say wax u dhici lahaayeen ama sidii waxaan uga hortegi lahayn. Horta Etoobiya waxaa haysta dhowr waxyaalood oo caqabadaha. Midda ugu horreysa waxa weeye conflict aan dhammaanayn oo qabaa'ilka ku salaysan ba yani qoomiyadaha ka jira ku salaysan baa ka jira. Marka istaraatiijiyad waxaa jirta caalamiya oo la yidhaahdo war externalization, inuu dagaalka la raro oo de dadka adduunka meel walbo la jooga, dalalka waxa qoomiyadaha waxaa ka jira iyo nationada wax la yidhahdo national pride, oo dalkooda hadduu meelo qabsado, hadduu dagaalo kalo oo dibadda galo, dadku waa ku wada raacaan. Dadkuna waxay muujiyaan wax la yidhahdo solidarity, wax la yidhahdo ay muujiyaan. Mar haddaan dhinacan ka fiirshay, dagaalkan dagaal lagu qaboojinayo dagaalada gudaha oo loo rarahayo dibadda, ama Eritrea ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, bay u eg tahay. Waa mid taas, waa mid oo waa calaamad jirta waaye, waa wax ifafaaleeda muuqanayo waay. Midda kaloo jirta waxa weeye oo calaamada sheegaya in Etoobiya ay wax iyaduna wax danaynayso oo meel inay ku dhaqaaqdo ay rabto. Waad ogtihiin oo ciidamo mariin hay tababartay, ciidamo mariinas ay tababartay, ciidbadna ma leh. Obviously waa laysaga jeedaa Etoobiya inay meel u diyaar garoobayso. Waxaa kaloo jirta Etoobiya waxay qayb ka ahayd dekeda Berbera, maalgashigeeda qayb ka ahayd. 19% dowladda Etoobiya kama soo bixi waayen. Imaaraadkay saaxiib la tahay, Turkigay saaxiib la tahay, China saaxiib, dowlado badan bay saaxiib la tahay. Shidaal bay haysataa, deyn bay qaadan kartay oo loo ogolaa. Ma jirto Etoobiya dhaqaale u weysay, waa wax aan jirin waay. Etoobiya strategic ahaan bay uga bula agreementgaas uga baxday, ayadoo danaynaysa meel ay iyadu u madax bannaan tahay oo dekada inay hesho. Waa calaamad kale waay. Calaamadda kale waxa weeye madaxweynaha halkan mar oo khudbadiisa arkin inay dhowr jeer buu ku celceliyey dowladdiis dadkiisu inay u baahan yihiin deked, deked la-aanna aysan noolaan karin. Waa mid. Ta kalaa waxay tahay dowladda the populationka Etoobiya kor si xawliga ku koraya, dowlad intaas leeg oo landlocked ah adduunka waa say ku survive garowda waa adagta dhaqaale ahaan, si walba ahaan waxa waye ma survive garoobayso. Waayo adduunka waxa weeye hadda waxaa loo soo jeestay adduunka waa airporto. Hadda wax la yidhahda service alle adduunka hadda la iibiyaa waa dekado iyo airporto. Dowlado dhan oo adduunka ugu dhaqaalo badan baa deked keliya ku nool. Indonesia kamid ah la yidhahda. Imaaraadkaad arkaysa dagaalka shaqaalaha shidaalka ka soo gala iyo midka airportada ka soo galay dekadaha, waxa anigu haddii isuma qiyaasin, laakiin waxaa laga yaabaa inay iska agdhow yihiin. Serviceka airportada iyo shidaala yani dekadaha ka soo gala wuxuu u dhigmaa qarashka ka soo gala dowladaha wuxuu u dhigmaa midka shidaalka iyo macadinta kasoo iyo natural resource kale ka soo gala. Dowladda Etoobiya marka waxay inay xal u hesho waay oo dhaqaalahaasi ay meel uun ka raadiso. Intaasoo dhan iyo dhaqaale populationkeedii oo saa u kordhaya oo lagu qiyaasayo inuu double noqdo next 10 years ama 150 milyan, 160 milyan uu gaaro. Waxaasoo dhan waxay kutusayaan Etoobiya inay maagan tahay ama Casab ama Saylac ama meel kale ha ahaato inay meel ku kiciso. Taas waa xaqiiqa waaye, waa wax jira waaye. Madaxweynuhu de waaba sheegayba, waa wax iska cad. Xaqiiqda jirtaa marka waxay tahay, war Soomaaliya in waxaan dhacahayeenoo siaan Soomaaliya waxaa loo burburiyey, waxaa loo qasayay 23 sano baa nimanka dowladaha adduunka ugu awooda badan ay Soomaaliya joogaan, Muqdisho joogaan. Ma kula tahay in 23 sano dalkan yarkaa dowlad loo dhisi waayey? Maya. Dalkan segmentation waxa la yidhahdaa lagu sameeyey, identity shift waxa la yidhahdaa lagu sameeyey, dowlado yar yar oo derisaa laga dhigay. Waxaan runta aan isugu sheekaynan, waxaan runta aan isu sheegno, Axmed Madoobe hortiisa asagoo jooga Kenya waxay ku leeyihiin county 48 Jubbaland Kenya awal ka mid ahayd, countiga 48aadna wey, kamana tanaasulayso. Hadda waxaysan weli u qaadan waxa weeye dadkii weli si fiican uma qabatimin. Normalization period baa lagu jiraa hadda. Waa quudaraynaysaa inay qaadato, waana waa laga yaabaa inay isku daydo. Dadka deganna inay u riyaaqaan waa suurtagal. Qoolyaha Awdal ayaga ruuxooda inay u riyaaqaan waa suurtagal. Dadkiiba annaguna waa u gurmanayna haddaan dhahno in waxaa laga yaabaa inaan been sheegayno, waayo dadkii national prideki waa ka lumay, nationalismki waa luntay. Qaar waa reer Puntland, Somaliland, qaar waa reer Jubbaland. War 8 bilood Soomaali isku leynaysay Laascaanaan kala celin weyne haddaan Soomaali nahay, wax ka dhihi weyne oo islaynaya qoys walba. For example, hadda Berbere markii airportkeeda, dekedeeda, portskeeda markii contractiga agreement la galahayay iyo Kaxamar markii la galahayay iyo ka hadda Kismaayo, 8,000 oo askari waxaa qoranaya Imaaraadka qoranaya. Dowladda federaalka agreementiga iyo saxiix kuma lahan, meelna kama soo gasho, arrimaheeday ka fushataan. Waar qoys walboo Soomaaliya agreementigaas buu ku jiraa maanta. Ree Awdalna lagama celin karo. Hadduu ku yidhaahdo nin Galmudugaa yidhi anaa Awdal dadka Awdal ka xiga oo difaacaya, war waxaas yaan laydin sheegin, waa iska huhaadeenni wey. Meeshaan Soomaalidii qof walba calan yar baa la siiyey, calankaas yarkaa buu gacanta midiga ku haystaa, kii weynaana waa laga soo tegey. Wax hadda maanta qabiil walba meeshiisaasuu agreement ku samaynaya. Adduunka, dalalka adduunka jirana sida Yugoslavia saasoo kale waa qabaa'il qabaa'il baa loo kala furfuray oo laysku diray oo laysku waxeeyey oo markii dambena waa kala daateen. Soomaaliya saasoo kalea loo kala daadinaya. Anigu waxaan qabaa dadkaas reer Awdalna yaanu dhib u keenin, yaanu aflagaadeynin, yaan wax ka sheegin. Kii Berberaan wax difaaci weynay, kii Boosaasaan difaaci weynay. Madaxweynaha baarlamaanka oo ka fadhiya kii Boosaaso baa agreementiga galay, baarlamaankii oo diidan oo ka fadhiya oo ka soo horjeeda oo sharci kasoo qaraar kasoo saaray baa DP World ay Boosaaso soo degtay. Waadna ogtihiin oo baarlamaanka qaranka oo nationalka. Marka waxa waaye wartaahan dal Soomaaliya la yiraahdo oo isu gurmanahayo, I don't know inaad ku xisaabtamaysaan nimankan yararka dalka Soomaaliya ka dagaalama. Ayaga waa laga yaabaa inay Saylac difaacaan, laakiin nin Jubbaland ka yimid baa Saylac difaacahaya oo asaga rabo county 48 inuu ka dhigo Kenya ku darsanayo uu sii wada. Waxaas dadkan aan ka dayno, caadifadan xoogaa emotionkan aan ka yarayno. Xaqiiqada jirta waxa waaye hadday maanta reer Awdal iyo Itoobiyana ay agreement galaan, noocay tahayba, wax ka qaban karaa ma jiraan, wax u gurmanhayana ma jiraan. Waxaa ka horreysay inaan dalka isku soo celinno, Soomaalinimada la baadigoobo, nationku naga dhexeeyo, resourceku naga dhexeeyo, wax walba naga dhexeeyaan, dadku isku meel walba, qofku dalkii gobol walba uu dalkiisa yahay. Haddaan taa la helinna wax la wada difaacanaya, wax la wada leeyahay ma jiraan. Maxaa la wada difaacdaa? Waa idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantay.
Waan soo galaa wax yar, waan waqtigaa igu yar cidhiidhi.
Ha, sii daa.
Aa, war salaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin akhyaarta halkan ku jirta oo ragga koo hoostigu ay u horeeyaan. Kuna dheeraan maayo kolley, ragga kalena rag badan bay gacanta u taagan tahay, waktigana in lasoo yaro kokoobaan codsan lahaa. Afar arrimood baan aniguna hadalkayga u yaro kala qaadi. Ta koowaad waa tawbiga meesha ku qoran oo kolley dee waxaan ku dhaafi uun ninku hadduu mas-uul yahay wixii uu ku hadlay iyo wixii uu qoraba isagaa ka mas-uulaye. Dee kolley hadday dembi leediyo, haddayna dembi lahayn iyo hadday cay tahayba, isagunbaa arrintaa ay ku koobnaan doontaa.
Taa halkaasaan ku dhaafi. Midna waan ka codsan doonaa suldaanka iyo ragga kale la halmaala, midna waan ku raacsanahay oo waan ku raaci doonaa, midna tala iga noqoni. Taan ku raacsanahay waxa weeye arrintaa uu yidhi Soomaaliyay isku soo noqda oo dowladnimo iyo qarannimo iyo soomaalinimo iyo dhulka xorta ah han isku soo noqonno oon cadowga ka ilaashanno oo gumaysto dambe iyo wixii horaabay naga maqane wax dambena ayaanan ugu darin. Taa waan ku raacsanahay oo dhul dambe oo maaragtay gumaysi la siinayaana ma jiri doono, waanan ka dagaalamaynaa taas oo taa waa ku raacay. Waxaan kale oon ka codsan lahaa, isaga waa ku soo hadal qabsanaya maadaama uu isaga ka hoosti yahay hadalkana uu yidhi waxaan ka dhiman oo yidhi oon ka codsan lahaa inuu ku daro waxa weeye arrimahan gumaystahan iyo in lala hoos galo iyo in qarannimada la burburiyey dee waa laga horreeyey, isagaana kow ka ahaa raggii Soomaaliya burburinteeda iyo maaragtay in ciidamo lasoo kaxaysto iyo in maaragtay nin wal reer reer loo kala go'o oo nin walba maaragtay degmo ama maaragtay gobol au ka taliyo isagoo gumaysi au lagu hoos jiro. Taa inuu ka toobad keenaan ayaan ka codsan lahaa isaga iyo raggii kale lamidka ah la halmaala oo yidhaahdo war arrintii aan galnay dembi bay ahayde, qarannimadii iyo wadaniniyadii iyo dowladnimadii xoogga lahayde midnimada inaan u soo noqonno oo aan dhisanno wixii naga khaldanna han hagaajisanno. Taana waa inuu ku daraan ka codsan lahaa. Mid kalena waan ka afeefanayaayoo inay day naga noqoto uun godka waan ku jiri ama dhiiqada waan ku jiriyo yaan layla soo gelina. Taana waan ka afeefanayaa oo dhooqada ha laga soo noqdaan leeyahay. Dhooqo badan baa la dhex galay, dhibaatooyin badan baa la sameeyey, innagun baana ka mas-uula. Marka wixii hore dembiyadii la galayna ha laga soo noqdo. Taana waa codsigaygaasaan ku kabaya. Midda labaadna ninkaa u dambeeyey baan ku raaciyo arrinta in emotional un laga dhigay maahe. Arrimahani dee iyadiioo practical aan haynaayo maanta Itoobiyana way ku jirtaa gobollada, hadday Geda tahay iyo hadday Bay tahay iyo hadday Jubbaland tahay, dekedana waa la saxeexay. Dee arrimaha si nationalism aha loo fikiro wadaniyada, taana ninkaasaan ku raacay. Taanu ta u dambaysaay waxa weeye arrintaa uu ka hadlay ninka Abiye ee Etoobiya uu dee deked baan u doonayaa uu yidhi oo beryahaaba ka hadaaqayay. Arrintaasi waa arrin dee fiiro gaara in loo yeesho ah. Hadday wuxuu tahay dee waan maal gashanayaa dekedaha oo waxbaan isdhaafsanaynaa oo heshiisyo caalamiya iyo si dowladaha loo wada hadli, taasi dee waa dowlad baa maanta dhisan, dowladda federaalkaa dhisan, wixii ka dhiman iyo wixii maaragtay lagu kabayana waa halgeeda. Ciddii hawshaana dee federaalka iyo dadka maaragtay deegaanka leh iyagoo iskaashanayo shuruucda caalamiga la waafajinayo iyaan taasina taasay noqoni. Wixii intaa ka baxsan dee ama xooga inay dhici u malayn maayo. Wixii kale iska laalaaba ku saabsan dee xoog adduunyaduna imika inay dhacaysa u malayn maayo hadduu xoog wax ku darayo. Isaga laftiisuna dee sidaan hadalka ka maqalnay waxbaan bad baan inaan heshiisya galo oo waxaan dhaafsanno, wax isdhaafsanno, ciddii wax nala galaysa inaan wax isdhaafsanno doonaynaan rajaynayaaba oon doonayaaba hadalkiisa ku jirtay oo dee Saylac keliya kuma koobnayne, waddanna ay dowlada ka dhisan yihiin buu soo carrabaabay oo Eritrea kow ka tahay.
Marka haddii ay dhacaysana, dee taasi waa taa. Wixii kale xoogay gumaysiiye, cid baa cid wax u gelinaysa oo waa la siinayaa. Arrintaa awooddaasi inayna jirin, inay dhacaysana u malayn maayo. Hadday dhacdana waa laga dagaalami. Midda aan ku daray waan gebagabadayda ah, suldaanku wuxuu yidhi Hargeysa haddaad ka hoos baxaysaan, ree Awdalow, dagaalama oo maaragtay ku dagaalama. Anu taa ma qabee, waryaanan dagaalamine, idinkuna khaladkaad ku jirtaan ka jooga. Dagaal anu kuma raacsaniyo, taa waan leeyahay, war dagaalka ka daa, ha ku baaqin dagaale. Dagaaltii hore halkaa ka dhacday barigaan ogeyn dhibaatadii ka dhacdo, maanta diifteedii iyo wareerkeedii taagan yahay. Dagaal iyaan lagu baaqina, nabad ha lagu baaqo, miyirka iyo waaqiciga iyo xaqiiqdana ha loo soo noqdo. Sidii aan maaragtay ummaddaas waa ummadooda degan, wax badani ka dhexeeyo. Dagaalna dhibaato mooyaane waxba lagama faa'iido. Markaa dagaalkaana kuma raacsanin. Waanan idiin soo gaabinayaa, waan ka baxay. Aad baan idin salaamayaa.
Waraad aad baad umahadsan tahay. Waa Professor Gelo, ma joogtaa?
Ha, waa joogaa hadda, yes.
Kutubkii ka akri meesha. Waa ila anigii kugu yidhi baashu caawa waxay u baahan tahay professor weyno. Yaa ciid yaa maali jiray bay maraysaa. Bal arrinta Soomaalida, warqadan iyo hadalkii ninka la yidhaahdo Abiya, bal ummadda la hadal.
Waa idin salaamay walaalayaal. Waa akhriyey warqadda, warqaddii waa akhriyey. Warqaddu waxay ka kooban tahay afar paragraph ama afar xirmo. Waa essay oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa 250 kelmadood weeye. 250 kelmadood baa meeshan lagu sharaxay oo lagu sheegay, la adeegsaday. Marka waxay leedahay introduction iyo conclusion iyo body bay leedahay. Adigu waxay leedahay hordhac iyo maxaa la yidhahdaa conclusionka, maxaa la yidhahdaa gebagebo, iyo muxuu ahaa hadalkii u dhexeeya oo la yidhahda bodyga oo looga hadlayay taariikhda. Warqadda conclusionkeeda iyo introductionkeeda waa isleeyihiin. Bodygu waa history. Inta u dhaxaysa ilaa labo paragraph waa history, waa taariikhdii Abasinia iyo Cadal iyo Saylac iyo xiriiradii ka dhexayn jiray waagaas iyaga ah. Dowlad Soomaaliyeedna ma jirin, laakiin Abasinia lafteedu qabaa'illa iska ahayd, saasaa loo wada xiriiray Cushitic people, Oromo iyo Cafar iyo Soomaali. Qabaa'ilka meesha dega hadda Awdal ayaa hadlaya, nin wakiil u ah oo madax ka ah movement ka jira meeshaas, qabaa'ilkaas, communitygaas. Marka baahidii horay u jirtay oo Abi Axmed uu sheegay inuu u baahan yahay, demandkii reer Etoobiya madaxdoodu sheegtay oo sheeganaysay muddo una tababaraysay ciidamo badda ka shaqeeya, badna ayna lahayn.